39 beri baa ku harta caawa markii laga reebo. Aniga iyo adiguna bartaasaan isku fadhinaa habeen walba, kuma dhaafayo. Hooyooyin masaakiina maalin walba lagu duulaya, guryahoodina waa kala soo tagan duulaanka. Maagal muran tago santuuqaa la geeyo hayo maalin doorasho qof iyo cod cidkaa yeelaysa mala. Teendhada, teendhada meelaan ahayn kuma geynayno oo weliba xisaab. Tug xun oo qaa'inul wadanaha tahay oo beenaala ah oo hantidii ummadda Soomaaliyeed dhacay oo waxay caalamkuna siiya Shabaabka siiya. Adiga iyo Shabaabna waad isku daadan tihiin. Koonfur Galbeedna wallaahi uusan ciidan dowladeed uusan gelina, gafura duub aad lacag siisay baa galay. Uqsuma billaahi alcadiim. Waryaa, anigu intaas ciidanka iyo ummadda meesha joogtaan ku dhex jiraa. Intaasoo malyan baad siisay, waryaa, Shabaabka ayda ku jira iyo kuwii ciddaadaad isku soo dartay, tuutana waad u gelisay, soo baxana waa aad tiri. Waryaa, waana hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. War xaggee lagu arkay wadan dhano administration iyo nidaam leh oo sida maamul goboleedyada u taagan baan anigu usoo magacaabaya, kaagina waad u magacaabi la'dahay? Waryaa, qabyaalada xumoo naciicdaa dadka kala kortag. Qabyaalad baa, waryaa, kaasoo uraysa. Cid aad arki kartid, waryaa, lama arko. Maciicda iyo macaacdana ummadda kala kortaga. Kuwa Koonfur Galbeedna inta wanaagsan iyo inta xun markii miisaan la saaray, inta wanaagsan baa badan. Inta wanaagsan Soomaali weynna waa la wada shaqaynaysaa. Gobtuna weligeed bay liicdaa. Godin godinay buu yiri ninkii, haddaan daabkay kugu jirin ima goyseen. Afarta xum, odaga xumo baarlamaanka fadhiya, Aadan Garam Garam baa ugu wacan in la keeno. Saakana asagaa toogasho lagu xukumaya. Haddaan garabka lagaaga baqaynina inaadan dad ahayn ogow. Aamina Eelay, carjuuq dheh, carjuuq inta tirahdid Xamar ku noqo. Hadduu ku dili waayaa kuri maradaan ku jirinaa kuma jirta. Adiga iyo Xaniifo iyo midii kale xeed Fawsiyo, hadduusan idin dilinin, uusan Xasan idin dilin baa ku idhi, beenalay beenalay dhashay anaa noqonaya. Hadduusan mid mid idin dilinin, mid mid markaad Allah saan ma moodeen, unuwa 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 saan ma moodeen, ilaa halkaasaa idin wada daloosha. Xil aad aakhira iyo adduun midna aadna wax ku qabanin, aakhirana xisaabo ay idinkaga horreyso baad halkaa dadkiinii iyo dalkiinii ku dhaafsateen. Xasano idiin ciil qaba oo eelay idin leh iyo Soomaali weyn oo caawa eelay idin wada leh baad halkaas gurigiinii dhaafsateen. Guryihiinu dab iyo dareen xune ha gale. Bad gurigiinii sumcad xumo aad ku disheen oo wiilashiina caawa dariiqa mar waayen oo gabdhihiinu caawa dariiqa mar waayen. Adikaana ugu wacan. Kuraasna ma helaysaan, dowladnimona ma helaysaan. Xasanna intuu idiin qoslayo, wallaahi aniga bartaa fadhiya Xasan idinka badiya. Maxaa ida iri? Aniga bartaa fadhiya Xasan idinka badiya. Intuu idinku shaqaysto buu barina mid mid idiin dilaya. Hadduu mid mid idiin dili waayaan ku iri, maradaan ku jirna ay kuma jirto. Maba aqaana Xasan. Haddaan hadalkayga anigu aan sheega uusan idinkaga teginin, intuu indhaha isku hayo heeda uu ku jiro buu mid mid idiin xisaabinayaa, mid mid. Gurigaagii maxaa ku dumiseen? Gurigiina maxaa ku dumiseen? Aamine Eelay, gurigaagii maxaad ku dumisay? Fawsiya gud, Fawsiya Caddaan Weyn, gurigaagii maxaad ku dumisay? Xaniifa, gurigaagii maxaad ku dumisay? Niman isku cida oo ilma adeeraad gurigiina u dumiseen oo caawa gabdhihiina loo fuulay oo caawa wiilashiina loo laayay oo gafuro dub laydinkugu soo daayay. Niman shisheeyaad u wada shaqaynayseen. Dhilooyin ma idin dhahaa? Yaa guryihiinni maxaad ku dumiseen? Ayaada ii sheega. Halkaasaad dhaafsiisateen gurigiinnii. Bari maxaad ku doodaysaan? Dadka kula sheekaysanaysaan, qolo walba waxaa la idin leeyahay us ilaan adigaa dadka isku jabiyee. Maxaad beri naagaa asaagaa kula hadlaysa? Kuwa xataa ifan xarunta ibliiskeeda kula jira maxaad kugu sheekaynaysaa? Maxaad ku leedihiin? Ilaa guryihiinni baad halkaa dhaafsiisateen. Aadan Garam Garam oo guriga uu jooga bililiqa ay tahay, oo xoolaha uu cunaa xaaraan bililiqa ay tahay, oo 10 sixir inta wata bartaa idinkugu xiran. Iyo odaga ii sheeg, iyo odaga nimanka Shabaabka ah madaxa ay furan miyaan? Madaxdii Koonfur Galbeed ninka laaya asaga uusan ahayn? Yaa ma jaamucuusan ahayn ninka inta nin xilkas idin ayd ninka madaxyada ka toogana? Ma Aadan Garam Garam buusan ahayn ninka wiilashiina intaasoo boqola wiil inta gam ka siiyey yiri, markii la yiri war maxaad wiilasha u laysay, yiri waxaa mudaay inay booboodayaana umudaay ninka yiri. Kaasaa dowladnimo idinkugu jirta. Waxaan arkay baa dowlad idiin ah, reer Koonfur Galbeedow. Gobtuna waa liicdaaya, ma jabto. Administrationka iyo nidaamka beesha caalamka iyo annagoo dhanna indhahaan ku wada haynaa. Xasan intaa in laydinkama qaadi karo, laakiin administrationkiina iyo nidaamkiina inuu burburiyuu rabay, kuwiisana ay u joogaan.
Haddaad garan weyseen gurigiina in lagu duulo, nimanka guryahoodii Al-Shabaab uga cararayo oo waa wiilashayadii leh baad gurigiina usoo horkacdeen. Nacdal baa idinku taal, gabigiinsaad u wada dhantihiin. Hebel Eelay baana la yidhaahdaa, hebel Eelay, Xasan Eelay ayaa la yidhahdaa. Xasan Eelay muxuu qabtaa? Huu muxuu yahay Xasan Eelay? Muxuu yahay? Caawa shantii safarood buu isku dilay. Beri kursiga inta laga qaadaa le, waryaa soco, waryaa. Xasan meeshuu idinla cayaaray maalina dir buu madaxa idiin gelinay oo adiga ku mashquushaa rabay kursi ra'iisul wasaare oo meel ka shaqeeya aan la arag, ku-xigeen oo meel uu ka shaqeeya la arag buu madaxa idiin gelinay. Saad isku wada aad annaga noo qabsataana farqaan noogu dhigtaa. Waa soo orodeen, kursigaana unu fadaadhe, unu kursigaana fadaadhe, unu kursigaana fadaadhe. Geesuu idinkala fariisiyey. Wax allaaliya wuxuu qabtaa isagoo aan la arag. Ummado islaameed baa maalinba laydinku hogaamiyaa. Kuraastiinna iyo mustawaha aad ku fadhidaan xataa ma taqaana. Waa la idinla noolaa waay. Xataa even qabiilada idinla degan waa idinla noolaa waay. Biyamaal baa shalay wiilashoodii lasoo qaaday. Hal qof oo adinka ka mid a xataa uma u tacsiyeynin. Gobolkayna idinla degan yihiin, cadow way idinla yureeyaan. Meeshaad adinka inta iswalaashataan, isdugaashataan, 80-ka kursi iyo 100 kursi waxay taa maaqan inta idinka soo baxda meel aan la fariisan laydin. Xasanna aad dhihi laydin, war haddaan Lafta Gareen cayrinayno iyo hadduu noo joogayo waddanka iyaga xabad kama dhex beeraysin, baad waddankiina xabad usoo horseedeen. Asoo orodeen marka qalalaf. Xasan waa kooyi, Xasan waa kooyi, waa kooyi. Waxaad moodaa naagaa inuu radiiqo. Naama asagaa idin wada fuula habeenkii? Qardaash kuma asagaa idin fuula? Xasan Qardaash miyaa idin fuula? Naayaada, damiirkaad ka dhimateen, damiirkaad ka dhimateen. Caawa ilmihiina civil society-ga habriya Hawiyo afarta beri shaqada waaye baad shaqa abuur u suubiseen. Markaas hadda shaqa loo aadaya, loo dooranaya. Waa yimaadeen, waa kooye, kooye, waa yimaadeen yahay, waa yimaadeen, waa yimaadeen, ayagoo idile una waa kaxay, una waa soo qaxay, ayagoo leh. Maxaa dadka u barakaciseen? Xasan, Xasan, waddankan administrationkiisa, nidaamkiisa aad ku dheshay habeen ku fakan maysid. Waa waxyaabaha lagu diiwaan gelinaya ka mid inuu Turki inta soo duulo, ciidan uu keeno, uu diyaarada ku bamgareeyo, ood Shabaab afarta gees uga soo bixisid. Wallahi iyo billahi inaan la isku dhaafayn Xasan Mooryaan, Xasan Qardaash, Xasan Shabaabow, lagugu dhaafi mayo magaalada Muqdisho. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd aad cuntay. Markaasaad waxaad rabtaa dastuurka waxaa ku jira inaan Xasan dacwo loo qabsan karin. Yes, annagaa u qabsanayna, annagaa u qabsanayna. Ummadda Soomaaliyeed daafaa caalamka joogtaa u qabsanayna. Odaga xuma Turkiga miyaa sheegtay shidaal annagu aanaan raalli ka ahayn, saan ciriftu cirif aan u deganahay aan raalli aanaan ka ahayna, ma qodi karo, mana qodiyo. Odaga xum oo lacagta inta kuu dhiga aad ku waalata adiga ilmahaaga, never ever ka tahay inaan la qodayn shidaal. Anaa ku iri 30, 30, 40-ka beri ee ku haray, 39-ka beri ee ku haran, Xasan bartaasaan kuu fadhiya. Bal ninkii kugu dari kara hadduu aadan garab garab kugu dari karo, haddaan wada joognaa. Codal baa kugu taal cagahaaga qaroofan iyo doqonnimada iyo qabyaalada cunfigaa kugu fogaatay. Anaa ku caayaya, waxaa ka bedeli kartaan. Anaa idin caayaya intay weliba ayagu idinla gaari waayeen, anaa idinla gaaraya. Qabyaalada xun idinka soo wada urayso, tug ah, laba laba xaglood oo qaroofan wata. Ilmahaagii baa yaacayo, oo adigii baa yaacayo, oo naagahaagii baa yaacayo, oo ilma adeerada baa yaacayo, oo qabiilkaagii baa yaacayo, oo si la idinla dhaqmo waa la garan waaya. Caalamkao dhan baa la tusay. Bal Shuuto fiiri, Xasan Sheekh iyo Shuuto waa niman ilma adeer. Ninka xabsiga dhexe loo dhiiba, Taliye Shub meeshii laga qaada loo dhiibay, waa Xasan ina adeerkiis. Bal Ilaahan kugu dhaars, maxkamadda dhexe ninka haysta waa ina adeerkiis, gobolka Banaadir ninka haysta waa ina adeerkiis. Odaga maalin walba dhaqaaq leh, Xasan inuu fadhiyaa la rabo maalin gurigaa gurigiina soo baabi. Cali Wajiis, gabdhihii yararkaa beerka u saaran tahay, anaa ku oge. Orod waryaa, inta tagtid gobolada adigu aad degan tahay kasoo saar gafura duub. Koonfur Galbeed waa abadan habartii buraanburi lahayd iyo tii ooyi lahayd xaaraan bay ka tahan kuli. Waana la nabadaynayaa. Dowladda Etoobiya iyo ciidanka Soomaaliyeed oo inta nadiifka ah baa la isugu tegaya, waana laga soo saaraya. Anaa kule caawa caaway wiilkii Abay Axmed iigu geeye, Abay Axmedow, Abay Axmedna iigu geeye. Masaari baa lasoo wadaa. Xasan halkaasuu u dhintay sida Racweynta halkaa ugu dhimatay uu asna halkaa ugu dhintay. Turkiga lacag buu ka sugayaa, toonay Masaaridana lacag buu ka soo qaatay. Abay Axmedow, Koonfur Galbeed waa adiga u jeeda, administrationkeeda oo dhan waxaa loo burburinayana adikaa la idinkugu danleeya. Aawiilka cagjar ahaa adikaa la idinkugu danleeya. Shabaab baa la aruurinaya, waxaa lagu aruurinaya bahashii ii sheeg, waxaa lagu aruurinaya Baraawe, Baydhabaa lagu aruurinaya. Intuu Shabaabka halkaa ku aruurinaya maa guryihiisaan ku xoreey.
Ma halkaan keeno? Halkaan maa geeyo? Cali Guduud maa xoreeyo? Halkaasaa loo wadaa. Baydhabo waxaa la rabaa, Hirshabeelle baalkii ii sheeg, Baraawo waxaa la rabaa Masaari in la keeno, Baydhabona waxaa la rabaa Masaari in la keeno. Dowlado shisheeye intay isku dilaan cawskiina inay dadkaan noqdaan. Abay Axmedow, Baydhabo shuqaaqada ka socota, ciidanka banaanka jooga ee jabhadda ah kala shaqee in Baydhabo xasilinoodneeda lagu soo celiyo. Xasana la yidhahda, waryaa ordoo tagtuuga mooryaanka ah, maxaa soo haray? Ma diiday? Wallaahi oo bilaahi waa lagugu imanaya. Dowladda Kenyana mid baan u sheegaya, Kenyana mid baan u sheegaya. War Kenyana igu geeya, Kenyana mid baan u sheegaya. Kenyay, Xasan Shabaabkii uu soo gurbiyey buu soo wadaa. Axmed Madoobe keligiisna ma qusaysa, dowladahay qusaysaa. Masaarina waa loo soo wadaa barta adigu aad joogtaan. Dowlado shisheeyana waa isku dilaan, Shabaabna inay kuusoo gudubtaan la rabaa. Axmed Madoobe kala shaqeeya, diyaaradda la keena diyaaradeeda kale usoo dhiiba. Baylooda waa haystaa Axmed Madoobe, waa in saa lagaa dhiga, cardaadiiqda laga dhigaa Shabaabka. Ha, annaga dhan waa waardiyana. War anigu waardiyahay, war anigu waardiyaanahay. Ilaahay, wallaahi inaana been sheegayn iyo bilaah. Hadda sow Lafta Garan iyo Baydhabo lama yaacinin, asagoo laleeyahay shalay ha tagin Baydhabo, oo xataa Itoobiyaanku ay leeyihin war ha imaanin, oo Abi Axmed uu leeyahay ha tagin wadanka aad administrationkiisa iyo nidaamkiisa aad ku dheshay. Yidhi waa dhex istaaga, waa dhex istaaga. Markaasu wuxuu soo diraya nimanka ilma adeeradiis nacdalba qardaashow, madaxaaga dhuqluqan iyo ilkaha beenta wada cadaysad ku yaal. Anugu Xamar baa jooga, maxay ka qaadi kartaa? Anugu sirahaagoo dhan baa banaanka keenay. Ha, sirahaagoo dhan baa saa usoo qufayaa. Xasan Mooryaan, Xasan Qardaashow, Bayd Baartow, gurigiisii, gurigii waxaan ilaa hadda isweydiiya. Wallaahi dariiqa markaan maraya, nimanka Masaajid Cali Guduud ka cararay ee ciidanka Soomaaliyeed lagu laayay baa waxaa la Baydhabay xoreeya. Bal adigu ka sheekeey, ciidankii Soomaaliyeedna Masaajid Cali Guduud iyo Caws Weynaa qabta iyo guryihiisii. Ilaa meeshaan anagu deganahay Shabeelow, ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ciidanka Soomaaliyeeda lagu soo dhameeyey. Muluqshoo dhankeenna waay u yidhahdaa, muluqshoo dhankeenna waa igaarteenna, waa igaartaan la dili maayo. Meeqaad maqasheen ayagoo sir inta laga soo duuba leh, anugu haddaan nahay Abgaal, haddaan nahay Hawiye, haddaan nahay igaarteena lalayma, Raxweyntaa lalayha? Meeqaad maqashe? Meeqaad maqashe? Axmed Madoobow, baylooda waa kuu joogaan. Waxa Shabaab la soo aruuriyey, Xasan ilaah baan ku dhaartay inuusan ciidaysa. Waa wiilal qabiilkiisa ah, kow dheh, waa qabiilkiisa oo Shabaab ah iyo Shabaabkii ayda joogay waxaan ahayn kuma dagaalamaya. Abiy Axmed iyo wiilka Kenya jooga hadday dabada dhulka ku qaban lahaayeen, hadday Xasan u cagajuglayn lahaayeen, wallaahi oo bilaahi Shabaab buu soo wadaa. Gurigiisana uma wado. Santuuqaa la wada, sanaatiiqaa la dhigo haya, gobolka Gedo waa la dhigo haya. Gobolka Gedo haddaa dhigto soowa maxaa yaala gobolka Gedo? Gobolka Gedo sowkaa diyaaradaha inta ka xirata gabdhuhu ay isku foolana isku go-ayeen maaha. Qoladaasina qadiyad fog malaha, balayda ku dhici weyde. Horyaada ka fariista wadanka haye. Sanduuqdaa la dhigo haya halka, sanduuqdaa la geeyo haya Baydhabo. Bal meel Shabaab jooga oon administration laysaa sanduuq loo dhigaa, odaga inuu ku waasho lacagtii oo layiri shidaalkaa lagu qodaya baasaa loo hordhiga. Markaasay saa u horyaacday, waa hor yaacday. Asi wuxuu ku waashay Soomaalida, anigaa indha saabaa, anigaa indha saabaa. Sixirku ka daran anagu sixir, anigu horta sixir ba ima qabto, anigu sidayda sixir ba ima qabto. Ayaan markaan joogo xaramkaan istaagaa, Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow aan idhaahda. Qur-aankana gow baa laygu siyaa, sixir ba imaba qabtaba. Wallaahi bilaah, Xasan waa sixiroole. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, faraha looga gubtay dayuus ah. Koonfur Galbeed aawe? Maxaa wada seexiyey? Maxaa xataa siyaasiyintooda damiirka ka qaaday? Waa dadkii liirashada wacalaatiin wacalo. Naagta soo ordaysa ilmaheedii iyo dadkeedii baa wacalo lagu sheega. Markaasay Xasan soo raay annaga mid ka qayr badan Allah noo keeno. Habraha Soomaalida saas u dhex yaacin, caliyada u tuuriyeynaya. Waa nimankii lalahaa wacalo weeye iyo gabdhahooda wacalo weeye oo Itoobiyaanka laga dhalay buu Xasan xataa kii yiri buu wax ka qaban waay. Ayagu xataa inta isku tagaan bay waxay dhiba, war ninkaan annaga nacay haddaada keenayn waa kaa dareerayna male. Yay u xoog badan yihiin walaalkood iyo gurigoodii, gurigiinba. Habar walba ayada xawd mariidka tuuraysay ku soo gelaysa. Naa kursi dambe waa idinkaga dhamaata najaase, naasaha caanaha kuluhu habraha cucunka nimankooduna waaba eber, waa halkaa habraha iyo nimanku waa isku mid. Wallaahi oo bilaah, kuwaasaa dowlad laleeyahay dalaa maamulaan.
Waxaas aad aragteen baa dowladnimo loo soo daynaya. Markaas habar walba xirta inta kursigay fadhiista in tirada alla soca, alla soca, inta gacanta saa kuugu taagto gurigeedii iyo gabadheediina waa la fuulaya. Ay matashay iyadu ay matashay. Caawana mid kale ma dhihi karta male. Mid walba xaar iyo kaadiya ku dhex fadhida iyo cagajuglayn shuutaa loo geynaya, madax intaasoo ka jaraya. Lafta Gareen meesha markuu taagnaa afadaali ayagu u bootaynayay, uu ka celinayay. Caawiya ka celinaya tiirku hadduu raba shuutaa loo idmaya. Waxaa le waryaa naagta Aamina ah soo qabo, Fawsiyada soo qabo, Xaniifada qabo, waryaa muruq muruqdeeda igu are, muruq muruqdaa igu badatay, iga geey. Yaa kaa celinaya? Yaa idinka celinaya? Fargeeta hadlay waxaa waaye Xasanaan, annaga adiga madaxweyneheen yaa ta waa ka taageersanahay, laakiin Koonfur Galbeedaan rabna. Waa tuugsanaya. Macdal baa idinku taal, qanafaa dhuglayaal. Ha, bal nin aad u jeedda calankaagii inuu tuuray oo gurigaaga administrationkiisi ku dheelay oo gurigaaga la bililiqaysanay, hadday ciidan yiisay ugu ogolaadeen guryaha la bililiqaysan ya war guryaha la bililiqaysanay ma Lafta Gareen baa iska lahaa? Soo hanti Koonfur Galbeed lahayd maahan. Maxaa loo dhihi waayey? War waxaan joojiya maxay dhihi waayey? Habeenkiina banda waa laga dhigaa, sabixiina waa la shaqaysan. Ayaga dhan waxay ka hadlaayeen luuqad daciifa. Baarlamaanka markay xarunta ibliiska joogana dadka ugu dhoodhooda badanay ahaayeen. Maanta yaa la idinkaga baqayaa? Yaa la idinkaga baqayaa nimankaan Hiraab? Haddaadan xabad indhaha ka gelinin ama aadan iska waabin adiga, wallahi inaysa kaa joogan oo bilaahi inaysa kaa joogan. Maanta yaa idinka waabinaya? Aadan Garab Garab intaasi wallahi anaa caawa ka dadnimo badan, intaasuu ka yaryahay asagoo guriga ku jiro bililiqa tahay oo xoolaha uu cuno bililiqa ay tahay oo tuuga ay wada yihiin bo caawa intaa ka liitaa, intaasuu ka liitaa. Gabar foodley ah iyo caawa iyo odaga xuma Aadan Garab Garab, wallaahi gabadha foodleyda caawa faani karta. Aamusaale waryaada, waxaad keenteen iyo waxaad samayseen mintaba lama yaqaanin. Saasay wada hogayin. Ninaa loo soo dirayaa xataa ayagii intay isku yeeraan, war annagaa shirayna ha noo imaan, awooday ku dhahay waa waaye, because waa la kor fadhiyaa mid walba ciidanaasaa loo kor fadhiisiyey. Indha run bay ku ooyaan. Hay war annagaa bal tashanayne, taladii faradaygo waaba ka baxday, annaga meel aan isugu tagna male. Waxa waaye Xasan Sheekh hala soo dhaweey. Habruhu nacallaa maryihiina wada gudguduudan ku yaal ee madaxa idinkugu dhiitaysan kalaab kalaabtood. Shalay markay soo dhaweynaysaa un baan u eg, cil baa iga qabta kuwa waxaan show dhingad haddaan haysto dhinac baan kala mari lahaa, waa dhingadayn lahaa, bababababa cararaan guryadaa u cararaan. Geeridii Nebiga ma oga. Xoogaa lacagaa loo tuura, saa lasoo dhoobay banaanka. Yaa loo soo tuuraya? Ninka jiritaankoodii nabcanaa oo jiritaankoodii diidanaa oo gobolkooda iyo administrationkooda cadowga ku ahaa baa banaanka loogu soo baxaya. Bal ka sheekeeya marka adinku qashin qashin dhalay oo isku wada yimid. Markaas waxay ku lahayn laabta kale, laabta kale, ciyaalkii war ciyaalkaa wax bililiqaysanayaaba iigu daranba ayaguna xaaraanta xaaraanta laga dhalay